Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa qubanahayga maanta inaan kusoo qaato dagaalkan la leeyahay waxa uu ka dhacay Hargeysa. Waxaanan idiin sheegi doonaa qaabka ay wax ka dhaceen, meesha ay wax ka dhaceen iyo khasaaruhu inta uu leegyahay iyo shayga waxaan kalifay ayaan sheegi doonaa. Run ahaantii waa arrin ka fog sida ay hadda dadku u buunbuuninayaan. Waxaan laba erey odhanayaa nin Garaad Maxamed, nin Maxamed Garaad la yidhaahdo oo dabcan meelaha Yurubta jooga oo lahaa dhimashadu 9 qofay maraysaa, laba erey baan odhanayaa. Ninaan magaciisa u bixiyey Uskag Majeerteen oo Maxamed Yuusuf Bakayle ay Facebook ugu qorantayna laba erey baan odhanayaa. Waayahay, laakiin waxaan ku horeynayaa qaabka ay wax u dhaceen. Sida oo kale markaan intaa aan sasaaran ka hadlo, waxaan ayadana doonayaa inaan idiin bayaamiyo oo wax idinka sheego inaanaan idiin soo gudbiyey oo dabcan Garowe nin Majeerte, nin Dhulbahantii uu midiyo ku dhudhuftay oo qof u xidhnaa gabadh ah oo xataa gabadhiina laga sii daayey, asagiina markii dambe laga qaaday meeshii oo xagga iyo Muqdisho la geeyeyna, hal iyo labaan ka odhanaya isagana. Waayo, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigana insha Allah wixii ra'yigaaga ah igula wadaag. Waayahay, aanu gudagalo qaabka ay Hargeysa wax uga dhaceen. Horta waxaa gebi ahaanaba beena qaabka ay dadka social mediaha ay u buunbuuninayaan oo ay leeyihiin waa dagaal Isxaaq Care iyo Ciise Muuse ah. Horta arrinkaasi gebi ahaanba waa been. Waayo, dhulka laysku haystaa waa meel danguud ah. Beertaas sidaan xogti ku helay markaan xogta baadhay, waxaa iskale nin Isxaaq Caraa oo weliba Qaasin Isxaaqa. Meesha ay markaa dadkan isku haystaan beerta waa dantii guud. Dabcan saa ogtihiin, beer kasta waxaa laga jaraa wax la yidhaahdo dan guud. Dabcan meesha horta laysku haystaa waa meel noocaas, waa wax la yidhaahdo dan guud la yidhaahdee, beer layskuma haysto. Ogaada, dan guud inta ay leedahay, inta beer waxa ka baxa waxa la yidhahdo dan guud. Dan guud inta ay leegtay iyo cabirkeedu inta uu leegyahay waynu ognahay. Inkastoo beerta ku miisaaman tahay, haddana dhul weyn lama odhan karo oo waa baloog hadday ugu badato, amba waa baloog iyo badh hadday ugu badato weeye. Waa hadday galka seefta ku idlayso dhulka laga jaraa hadday ugu, anigaa weliba aqaana meeshaa soonayaasheeda, waxa laga jaraa waa baloog. Waayahay, markaas meesha horta laysku haystaa waa inaad ogaataa waa meel danguud la yidhaahdo oo balooga. Halkaa waxaan ka saaraya gebi ahaanba dad kale, qabiil baa is haysta, qabiil iyo qabiil ayaa dhul isku haysta ayaan meesha ka saarayaa. Beertana ninbaa iskale oo waa laysla wada ogyahay. Soo horta intaa maydaan garan. Horta qalbigiina ha ka baxda laba reer baa is haysta iyo cid baa is haysata, horta qalbigiina ha ka baxo. Waayi, meesha waxa isku haysta wax askar la yidhaahdo, wax askar la yidhaahdo ayaa dan guud isku cadaabay, isku rasaaseeyey. Taana waanu imanayaa oo iyada waan idinku soo yar laabayaa. Bal danta guud aan dusheeda aan dul istaago. Arrinkaa daraasad baan ka sameeyey oo daraasad baa iiga diyaarsanayd dhowr beeja, laakiin intaan qayb yar oo ka mid a ayaan kusoo qaadanaya, maadaama oy godkeedii iisoo gashay, maadaama oy ayada oo soconaysa godkii iisoo gashay. Horta aan marka koowaad anigu aan iskayn baro. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan kasii ahay Habar Yoonis. Marka laga sii tago, waxaan kasii ahay reerka la yidhaahdo Isaxaaq Care. Cidii taqaanaa waa taqaanaa. Waxaan kasii ahay weli Cabdalla Isxaaq. Anigu aan haddaba wax idiin sheego, Hargeysa waa shan degmo. Hargeysa meesha la waxa kale lagu durdurkiyey iska daa, waxa kale isku adiga laba degmo iyo badhna reerka Garxajiska la yidhaha baa dega, inta kalena inta kale degtaa, laba degmo iyo bare kale ayay degtaa sida xaqiiqda oo ninka degmooyin kale isku dardaray. Marka waxaa laga tago Hargeysa originalki marka la eego, niyahow, anigu waxaan Hargeysa kaga noolay daanta xaafadda la yidhaha New Hargeysa. Su'aalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah: maxay daantiinu u yeelan weyday jaamacado? Maxay xaafadiinu u yeelan weyday jaamacado? Waa daraasadda aan sameeyey, page yaroo ka mid ah ayaan wax idinka tilmaamaya. Waxa ii soo baxday de horta waan baadhay, baadhitaan dheer ka bacdi ma waxa su'aalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah: war ma nimankan Habar Jecel ee bariga Burco intay ka yimaadaan xaafadan Jigjiga Yar kasoo yidhaahda xisbiga Wadani waa Soomaaliya iyo hebelo waa Soomaaliya ayaa qalinka idinku xaasida, baan isidhi. Mar kalena waxaan isidhi, war ma nimankan Habar Awal ayaa waxa weeye qalinka idin isticmaalo dhulkiina ku curyaamiyey, ayaan isidhi.
Sababtoo ah waa su'aalo la isweydiin karo. Horta arrimahaas waa arrimo fara badan, gaarkeedana uga hadli doonaa, waa qaybo qaybo, laakiin dhulkaasaan idinka yar taataabanaya. Waxa ii soo baxday markaan xaqiiqdii baadhay, waxa ii soo baxday in aanu annagu nahay, haddii aanu nahay weliba Garxajiska Hargeysa, inaanu nahay inaanu annagu dhibaatada isku hayno ee aanay cidina dhibaatada nagu hayn. Waxay arrinkii iila galay niman maanta meelaha social media inta soo fadhiistaan yidhaahdo Garxajis kursiga waa loo xaasidaa, ayaa kow ka ah daamaha Garxajis ee curyaamay curyaamintooda. Waan idiin tilmaamaya. Waa niyow danta horta haddii aad maqasho danta guud marka la yidhaahdo, Siyaad Barre dantaa guud buu ka tegey, dowladdii dantaa guud bay ka tagtay, halkaasi waa dan guud. Dan guudda laguu sheegaya dhul Ilaahay ah, horta dhulka wada Ilaahay baa wada leh, laakiin ma aha dhul gaara. Danta guud ee laguu sheegayaa beeraha reeraha beeraha leh ayay danta guud ka soo dhex baxdaa. Dantaa guud dadka waxa looga dhisaa, dadka waxay ka dhistaan oo reeraha kale ka dhistaan jaamacad, waxay ka dhistaan dhakhtar, waxay ka dhistaan xanaano, waxay ka dhistaan waxyaabo kaloo anfacay ka dhistaan. Laakiin haddii aanu nahay Garxajiska Hargeysa, qabqablayaashayadaa waxay ka iibiyaan amba ina yaroo Habar Awala, amba ina yaroo Habar Jeclaa, ama mid kaloo Garxajis oo iimaanla ayay ka iibiyaan. Horta waa dhibaatada koowaad ee na haysata dhalinyarta Garxajiska, welibana Isaxaa Habaryoonis dabcan waa daanbi ka degtaa. Waxay 99% waxbarashada uga hadhaan waa waxa weeyaan lacag la'aan. Inankii yaraa ee Hargeysa joogay, jaamacaddii waxay ku taallaa daantii Habar Awasha ama daantii daamaha kale ku taallaa. Waxa weeye baskiisa ama gaadhigiisa wuxuu noqonayaa $90, nuse saaciisina wuxuu noqonayaa $30. Halkaas waa $120. Jaamacaddiina waxay ka doonaysaa semesterkiiba $400 ama $500. Wuxuu inankii isticmaalayaa saddexdii bilood lacag $700 ah. War wiilka maanta haddaba Hargeysa jooga ee $700 ninka inankiisa ka bixin karaa waa xaggee? Ma jiro dee, ma jiro. Waa sababta dhalinyartii Garxajisku ay dhammaantood curyaameen. Waan baaray bal daamihiina maxaa jaamacad ku yaalla maase daanta Ciidagalahan ku horreeyey, meel yar oo Beder la yidhaahdo oo jaamacad culumta diinta Islaamka shareecada lagu bartaa ku yaalla Hargeysa. Horta iyada New Hargeysa iyo daanta Isxaa adigu Habar Yoonista ay degto waxa ku yaala waa markaskiyo Daarood baa dhigtaba. Dadka dhigta xataa daraasad baan ku sameeyey. Dadka dhigtaa meeshan la yidhaha shareecada Islaamka ka dhigta markaska waaba Daarood 99%. Marka sababta ay horta ay dhalinyartayadu, mid kalena waa idin sheegayaa, xanuunka koobaad meesha uu ka jiraa waxa weeye haddii saddex reer ay laba saddex inan oo saaqid wada joogaan, ka afraadna saaqid buu noqonayaa. Haddii uu xataa uu wax dhigashada jecel yahay, marka uu wiilka jaarkiisu 10-ka iska soo kaco, surwaalka intuu iska rido mid been salana shito, kii kalena iska soo kaco, wiilkii jaamacadda dhigan jiray waxa weeye daanta xataa tegi jiray, xataa dar Ilaahay buu isaga nacaya. Horta waa sababta dadka naga reebtay, aniga taasay noqotay. Qofkii khibrad kale ama cilmi kale hayaana asagana gaar wuu igu faa'iideyn doonaa. Waa nuduq yar oo ka mid ah waxyaabahan ogaaday ayay ka mid tahay. Horta dantaa guud maanta waxay raggaasi isugu laynayaan waa anigu aan cuno oon 40,000 ama 50,000 ama 60,000 ama 120,000 aan siiyo, kadibna ina yaroo Garxajisa ama ina yaroo Habar Awal ama ina yaroo Habar Jecli guriga ha ka dhisto, kadibna beertaas hadhowtoo wada baloodhay noqonsa, 50-ka reere degaa ha tagaan jaamacaddii fita aabaheed. Inkastoo daamaha baan anugu qayb dee jaamacadaha maanta Hargeysa ugu weyn, dee dadka reerka New Hargeysa dega ayaa jaamacadaha qaar dhisay. Dee waa la hayaa taariikhdeeda, jaamacadda Hargeysa ugu weyn dee reer New Hargeysa dhisay. Hase ahaatee jaamacadda dhisitaanka dee waa laisku wada leeyahay, laakiin shayga muhiimkii waxa weeye daantaada maxaad ka dhistay? Daantaada maxaad ka dhistay? Waxaan ogaaday kasoo bilow saldhigga dhexe dhulka ilaa iyo marka ilaa halkaa iyo Daroor la tago, wiil Ciidagalaabaa leh. Marka halkaa iyo ilaa Gaashaamo la tagana, beer kasta nin Habaryoonisaa leh. Waxaa igu soo dhacday gabaygii ahaa: soo cudubkaa ciriiriga u degay macid kale aad mooday, soo cududda Habaryoonisiyo Ciidagala ma aha. Dhulka intaa leegi 800 ee kilomitir ah waa bilaa jaamacad, waa bilaa waxba, aaya la'aan weeye. Waxa kalifina waa siyaasi iimaanle oo Garxajisa.
Anigu dee ma doonayo welibana anuu adeeraday horta dhowr baa jira, xataa intii aan social media magaca yeeshay intaasoo nin oo ahaas oo meelahaas ku dhintay baa jira. Ilaahay u naxariista xataa ma idhaahdo, waayo nin ka shaqeeyey horumar la'aanta deegaankiisa Ilaahay u naxariista iguma laha. Aniga weligeyna ma odhanayo, markaan soo xasuustana waan isdhaafiya, sababtoo ah waa qof kumanaan qof dhibaateeyey. Waar maanta adeeradeen iyo awiyaasheen maye, dhammaan way naga hooseeyaan, dhammaan way naga hooseeyaan. Inaguna aroorta sidaasoo kale nu tegi doonaa, laakiin maxaa laynagu xasuusan doonaa? Ninkii jaamacad dhisa jaamacad baa lagu xasuusan doonaa, ninkii iskuul dhisana iskuul baa lagu xasuusan doonaa, ninkii wax wanaagsan sameeya wax wanaagsan baa lagu xasuusan doonaa. Waar maanta waxaa tale iga gaadhsiisaa ninka beertiisa laysku haysto ee ay saraakiisha Ciise Muuse iyo Isxaaq Arre isku haystaan, iga gaadhsiiya. Waar waxaad ku leeyahay anigoo wiil adeer aad u tahay ah, waxaan ku leeyahay iyaga dhammaan ka dhex qaad, dhammaantood ka dhex qaad, kana dhig danguud ama iskuul inooga dhis ama jaamacad inooga dhis. Inkastoo ay ilaa ay arrinkaasi sii yaro wen yahay oo qalinka xagga xataa ku xidhan yahay, haddana haddaad dhul haysato cid kuu dhista waayi maysid, cid kuu dhista waayi maysid. Horta arrinku waa arrin noocaasa. Qadiyaddii waa ila fogaatay, baashu aad bay ila yaro fogaatay. Arrinka la isku haysta horta waa arrin noocaase, yaan been laydinku sheegin oo la odhan reeraa islaynaya. Waa arrimo nooc dhimashana way jirtaa, Ilaahay ha u naxariiste intii ku dhimatay. Dee kolli gacan dhiiglayaashana waa la qaban doonaaye. Arrinku waa arrin noocaasa. Iyada halkaasaan kaga imanayaa. Barnaamijka inaan mar gaara ka hadlaan, inaan ka sameeyo borogaraamo gaaraan jeclaa, laakiin bahashi baa ila gashay. Dee markii fadhiga iga soo gashay dhul Isxaaq Carra oo laysku rasaasaynayo oo wiilkiisna aanu waxba baran oo jaamacad la'aan uu ugu qaylayo tareenka iyo bahalkii sheegeen jaamacaddii meesha adiga meelaha uu ku qaylayo iyo calaamadda iyo siiladda fadhiyo, horta waa kami waa ayaa maaragtay hadalka iga keenay. Marka arrinka horta laysku haystaa waa arrin noocaase ee sidaas ogaada. Dee nimankaa jeegaantuna waxaa leeyahay laysku yidhaahdo weli jeegaannimadiina baabaaday ma aaminsaniye. Waxaan leeyahay waaryaadheen, hortee waxa isa soo dhaafiya, waxa intii aan hurudnay naga faa'iidaysato intaasoo jaamacada daamintiina ka dhisatee, bal abtiyaalow bal weji sii dhigto. Anagu horta waanu soo kacno 100-ka sane ee soo socda, 160 sane aanu hurudnay haddaanu Garxajisnay, anagu waan soo kacnay. Waar waxaan leenahay wax sii dhigta oo bal waxaan idinku xasuusanay sod dhowr 60 sane aanu hurudnay, hadda waa dabayaaqa, anagu waan soo kacnaye. Waxaanu idinku sii bal waxaanu idinku abaal sheegano maalintiinu way is awood leekaana, taa waa la hubaaye. Qalinkana haddaad halkaa qabataan halkaasaanu qaban doonaaye, sii dhigta oo bal waxaanu idinku xasuusano aan idinku sii xasuusano. Nimankaana intaasaan leeyahay. Waxa weeye inkastoonay iyagu khaladka lahayn oonu dee maanta nin xildhibaanoon anigu doortay ayaa doonaya dhulkayga inuu xaraasho. Muxuu ninka Habar Awal kuu qaban karaa? Muxuu Muuse Bixi kuu qaban karaa? Mise ninka Maxamed Kaahine shalay Burco ka yimi halkaa joogaaye markuu doona iska odhanayo, wuxuu doona iska odhanaya, muxuu kuu qaban karaa? Waxba kuma qaban karo. Marka cuqubada reerka haysataa waa cuqubooyinka, waa cuqubo keliya ta maaha, cuqubooyinka reerka haysta ayay kamid tahay. Inkastoo dee daraasada aan wada sameeyey Jigjiga yaroo kale aan odhan karo waxyaabo in bulshada laga wacyigeliyo oo iyagaba dhibaato weynaba haysata oo waxgaradka Habar Awal iyo dee waxgaradka dowladdaba in loo gudbiyo ay fiican tahay oo lagala hadlo. Waayo aniga wiilka New Hargeysa jooga iyo ninka Jigjiga jooga ma kala jecli, laakiin dee dantayda waa inaan waan sheeganaya dantayda oo dantayda qarin maayo. Laakiin muhiimaddu haddaan dantayda sheegto ma aha inaan wiilka Habar Awal necabahay, ma aha. Ilaahay ha u siyaadiyo intay haystaan, wixii dhibaato haystana weliba waan soo gudbinayaa, way jiraan, laakiin insha Allah waqtigeeda ayada la soo gudbin doona haddii Ilahay uu dal yidhaahdo ay macquul tahay. Taa ayada iyo waxaan Hargeysa laga sheegaya intaasaan kaga imanaya. Ninkaas Maxamed Yuusuf Bakayle dagaal baa socda buu yidhi. Horta anigu ninkaa uskag ma jeerteen baan u bixiyey, uskag ma jeerteen. Markuu Hargeysa joogi jiray xisbiga Wadani buu caayi jiray. Iyo de waxa weeye uu qofku haddii uu daba dhilif, horta qabka shayga la yidhaahdo qabka waa loo dhashaa, ma aha wax la iska dhigdhigo. Waxa gabay baa waxaa ka mid ahaa gobonimadu waa shay loo dhashiyo dhaxal awoowaad. Waar marka wax khaldan lagaa adeerka wax khaldan lagaa sheego oo magac leh, waa inaad dhiigu ku dhaqaaqa. Maanta Daarood oo dhan wuxuu isku soo bahaystay waa Muuse Biixi, waa wiil adeerkiya, wuxuu iyagu u niikinayaa. Shalay toole markay Isaaqa dhexdiisa ahayd dee Kulmiyo wuxuu falsafad wuxuu gadaya ah xisbiga Wadani waa Soomaaliya, isagu iyagu la socday. Basashu haddii lasii kala dhilo waa sii kala dhilmaysaa. War aniga inkastoona Isaaq waxba, aniga Isaaq waa ii reer Sheekh Saxaaqun, Habar Awliya, Habar Yoonis waxay doonaan ha ahaadaan, waa ii tolkay.
Laakiin haddana baashu markay khalad iyo dulmi markay noqoto, in adeerkii la dulmiyo anigoo social media leh, no, wallahi inaanan yeelahayn, sababtoo ah nin biyo xalaala ku dhashay baan ahay. Taa intaasaan ka imanayaa. Kaasina isaga waa iska uska, waa uskaga uskageedun. Kaas Yurubta jooga ee asagana ciidanka Somaliland dhib xataa aflagaadeeyaa, waa wiil yaro Habar Jecla ah. Waxay isagana Muuse, inkastuu isaga documenti laga hayo, isagoo asaga muuqaala laga hayo, uu leeyahay aniga waxaan ahay ciddii wax ii soo dirta. Haddaad $100 u dirto oo tiraa maanta Garxajis ay wucaaya, haddaad tiraa Habar Awal ay wucaaya, ninka Maxamed Garaad la yidhaahdaa waana nimanka waxaan baahinayay. Iminkana dee 100kii doolar baa meel yaro gaara looga soo diray. Taa intaasaan kaga imanayaa. Waayahay, wiilka halkaa idiin soo dhigay wuxuu ahaa wiil Toljeclo ah. Waxaa lagu shirqoolay oo lagu dilay magaalada Garowe. Inantii adigu waa la qabtay markii hore, inantii dadkii waxaa ka dambeeyey. Inankii yaraa dhakhtarna may geyn, cadaaladna umay dalbin, iska daa wax kale sameeyeen. Xataa waxa hab musuq maasuqa lagu sii daayey magaalada Garowe gabadhii dulmiday ee wanjashay, sa la ii sheegay. Inankii yaraa maantii reerkoodu qaateen oo ay geeyeen magaalada Muqdisho. Arrinkaasna sidaas ogaada, dulmiga Garowe inuu halkaa marayo, dhalinyarta Isaaq ay ku hayaan. Ama anigu dabcan waa mar kale hore waa Soomaali, aniga Isaaq waan isku, laakiin Soomaali waxay ku hayaan inuu halkaa marayo. Ilaa maanta cadaaladda aan u sameeyo wiilka waxa weeye Daarood Hargeysa jooga iyo wiilka Dhulbahante iyo wiilka waxa weeye Hawiye, anay magacii soo jeedaysaa, oo waa wiil Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimo iyo waxa weeye dowladnimo aan ku anfacay weeyaan. Wiilka aan ku xumeeyaana cidduu doonaha ahaadee anigay maaragtay idhibaysaa. Marka nimanka cadaaladoodii halkaasay maraysaa. Kolley kuwooda u sarsareeya iyo kuwooda u hoos hooseeyaana inay arrinkaa la socdaan ayaan dee nu rajaynaya, waayo dhalinyarta ciddii ugu magaca weyneyd ayaa baraha bulshada soo dhigtay. Haddii ay gobonnimo leeyihiin, de markiibay u tegi lahaayeen, ay waxa weeye dhakhtarka ay intay ku booqdaan ay waxa weeye wadadeeda mari lahaayeen. Iska daaya, waxaa naloo soo sheegay inay xataa kuwii shirqoole markii hore loo qabtay ay sii daayeen. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan iska joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta, share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta, haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo, haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddii aad YouTube ka daawanayso.